Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faad Cabdirashiid Aadan. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga ICT-ga ee ku baxa luuqadda afka Soomaaliga, somlearners.com. Casharkeenan maanta waxaynu ku baran doonaa Adobe Audition qaabka loogu duubo, marka oo aad downloadna kaga sameyn kartaan shabakada Somlearners oo uu ku jiro isagoo full version ah. Marka halkan waxaan ku haysanaa setupkii iyo serialkii ayaynu halkan ku haysanaa. Marka qaabka loogu duubo ayaynu baran doonaa. Marka waxaan odhan doonaa right click, run as administrator ayaan odhan doonaa, ama double click baan siin doonaa. Dan waxaan odhan doonaa yes. Luuqadda dooran doontaa, waxaan odhan doonaa okay. Kadib wax yar ayaan sugaynaa, configuring Windows. Next baad odhan doontaa, next baad odhan doontaa. Languageka aad doonaysid ayaa dooran doontaa, balse Englishkaasaan ku dayn doonaa. Next baan odhan doonaa. Agreementska waxaan odhan doonaa next. Halkan waxaad ku qori doontaa usernamekaagaad ku qori doontaa iyo organization hadduu yahay organizationka. Marka serialki si aan u gelino, halkan waxaynu ku haysanaa serialkii. Kan ayaynu copy odhan doonaa, kan ayaynu copy odhan doonaa, copy, Control V ayaynu odhan doonaa. Marka waxaan odhan doonaa next, waxaan odhan doonaa next, kadibna waxaan odhan doonaa next, then waxaan odhan doonaa install. Marka waqti yar buu qaadanayaa, waynu sugaynaa inta uu dhammaynayo. Marka softwarekan Adobe Audition waxaa loo isticmaalaa dhinaca audio editingka. Runtii inkastoo versiono kale ay ka dambeeyeen, laakiin versionkan 1.5 isticmaalkiisu waa very simple. Qof kasta oo ku cusubna runtii hore ayuu ka fahmayaa. Hadda waxa ugu dambeeyey, hadda tusaale ahaan kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Adobe Audition CS6 ayaa ugu dambeeyey. Marka kani waa 1.5. Marka wuxuu ka mid yahay softwareadii ugu horreeyay ilaa iyo haddana la isticmaalo, waayo waa very simple, isticmaalkiisu aad buu u fudud yahay. Dabcan kuwan ka dambeeyeyna waxyaabo yaryar baa lagu soo kordhiyey. Marka audio editingka aad buu ugu fiican yahay Adobe Audition, waana softwarada starka dhinaca audio editingka. Marka waxaan odhan doonaa finish ayaan odhan doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay "You must restart your computer", waa inaad restart garayso buu ku leeyahay computerkaaga. Markuu restart gareeyo waan isku soo noqon doonaa. Computerkii restart baynu dirnay, hadda wuu soo noqday. Haddii aynu soo furno Adobe Audition 1.5, qaabkaas ayuu inoogu soo baxayaa, aada arkaysaan. Marka runtii waxaad arkaysaan qaabku waxyaabaha uu sameynayo. Wuxuu ka kooban yahay edit oo one track iyo multi track oo tracks fara badan ama audio, codad, music, guitars, waxyaabo badan aad isduldhigi karayso ayuu leeyahay, saad halkan ku arkaysaan. Marka multi trackna waa waxyaabaha runtii softwarekan uu cajiibka ku yahay. Marka edit haddaad doonaysid one file inaad edit garayso, waxaad dooran doontaa edit. Haddii kalena multiview ayaad isticmaali doontaa oo doonaysid inaad codad badan isku dul jarjarto. Waxaan filaya inaad maqlaysaan musiga.
1.5. Realize your musical vision.
Marka runtii qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Casharo kalena waynu ka sameyn doonaa. Marka maanta waxaynu baranay qaabka loogu duubo Adobe Audition 1.5. Intaan casharkan cashar lamida ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.